Reer Goldogob oo gogashan sharafta la dhigay kana soo bilaabatay ilaa shalay oo ay qoyska reer Ugaas qada aada iyo aada u qiimo sarreyso ay nagu casuumeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan labada gole ee dowladaha Puntland iyo Galmudug, xildhibaanada labada dowladood ee isugu timid goobtan, salaadiinta iyo ugaasyada, ganacsatada, ururada haweenka iyo culamaauddiinka iyo dhalinyarada sharafta leh ay kulankan dhammaan martishada kasoo qayb gasho. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan aada iyo aada u bogaadino, anoo ka wakiilah dowladda Galmudug iyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, dadaalkii labadan beelood oo ku bixiyeen iyo waktigii badnaa ay geliyeen in isku soo dhawaansho iyo xasilooni ay ka dhalatay gobolkan, oo sida dhammaan dadkii iga horreeyay ay sheegeen ahaa gobol looga bartay colaado iyo isku dhacyo. Marka labaad, sida ku qoran tabeelaha gadaasheeda ah, waxaa ku qoran: "Nabad waa lagu soo hirtaa, colaadna waa laga hajiraa." Waxay ku caddaynaysaa isku imaatinkan maanta ma suurageli lahayn haddii aan laga wada hadli lahayn wax nabad ku saabsan iyo xasilooni iyo soo dhaweyntii shalay aadka u ballaarnayd ee ay sameeyeen reer Goldogob. Waxaan rabaa inaan dhiiri gelinno madaxweynaha Galmudugna uu fariin igu soo dhiibay inaan dhiiri gelinno, ammaan u jeedino kulankan iyo labadan beelood oo commitmentigooda iyo daacadnimadooda muujiyey inay heshiiyaan, buuxiyana doorka dowladaha laga rabay labada dowladood. Waan idinkaga mahad celinaynaa, laakiin waxaan halkan ka caddeynaynaa inaan qayb weyn ka geysan doono fulinta waxyaabaha ay ku heshiiyaan labada beelood. Sidoo kale waxaan kaloo rabaa inaan idin gudbiyo war ayaantaan socdo ahaa in tartan nabade beratan ama tartan nabadeed uu ka bilowdo gobolkan, oo meelaha kale ee beelaha kale degaanna ay rabaan inay ku daydaan labadan beelood. Waxaa maalmahan o dhan nagu soo dhacay fariimo ah in gogoshaan oo kale la dhigo meelaha kale ay ka mid tahay Balibusle iyo meel walba oo ka mid ah darafyada gobolkan Mudug. Taasna ammaanta waxaa iska labadan beelood oo muujiyey oo jideeyey sunno ah, sunno aada iyo aada u wanaagsan. Labadan beelood waxaan leeyahay oo kula dardaarmayaa qoolka Ilaahay oo ahaa: "Khudi ilcafwa wa'mur bilcurf wa acrid can aljaahiliin", inay wanaagga qaataan, xumaantana la iska reebo oo colaadaha ka mid tahay, wax walba fidno wadana isku meel looga soo jeesto, sidii lagu sheegay communiquegii shirka hore ee ka dhacay Bandiiradley. Sidoo kale waxaa fariin ahaan liigu sheegay in beesha Sacad oo maanta dadkeeda ay joogaan ay aqbaleen gogolaha kale ee taalo gobolka, ayna diyaar u yihiin inay wakti walba oo ugu sokaysa inay xaadiraan gogashaas. Annagana haddaan nahay dowladda Galmudug aa bogaadinayna arrintaas, waxaana kala shaqeynaynaa dowladda Puntland in aan ka wada shaqeyno gogashaas. Saacadda aan inala hadlayo, madaxweynaha Galmudug wuxuu ku jiraa socdaal la yidhahdo socdaalka nabadda oo uu ku marayo dhammaan deegaanada Galmudug. Socdaalkaas uu wada baaq iyo fariin ah in dhammaan dadka ku sugan dowladda Galmudug dhexdeeda inay ka shaqeeyaan nabadda, ayna nabad kula noolaadaan dadyooga deriska lah iyo deegaanada iyo walaalaha Soomaaliyeed ee u dhow. Arrintaas aadaan u bogaadinaynaa. Saad maqasheen maalmahan ay arkayseenna, labada madaxweyne labadii maalmood la soo dhaafay, Jimco iyo Sabti, waxay ku kulansanaayeen magaalada Gaalkacyo, ay ka wada hadlayeen sidii loo dhiirigelin lahaa nabadaha socdo ee gobolka ka socdo, inay dhiirigeliyaan, inay berber istaagaan, ayna ka shaqeeyaan xasiloonida gobolkan Mudug iyo dhammaan deegaanada kale ee ku hareersan. Sidoo kale waxaa kutusaysaa in la gaaray waktigii horumarka, lagana gudbo waktigii colaadda. Hadallada hadda aa maqlaysoon oo ahaa tartan dhaqaale, in labada ganacsato deegaanada ay dadka ay ku tartamayaan inay ilo dhaqaale abuuraan, in dekado la furo, in waddooyin la dhiso. Waxay kutusaysaa marka in laga gudbo colaad. Qof mar hadduu dhaqaale inuu sameynaya aragtid, waxay kutusaysaa inuu colaad rabo inuu ka guuro, una guuro deganaansho iyo xasilooni. Mar labaad shirkan waa bogaadinaynaa waqtiga gaaban awgiis. Waxaan leenahay aad iyo aad waa mahadsantihiin. Annagana diyaar waxaa u nahay inaan shirkan goobjoog ka hadno ilaa dhammaadkiisa. Taageero kasta oo nooga baahdan wax diyaar nahay inaan ku taageerno, insha Allah. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.